Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay weheliyaan wasiirka biyaha, beeraha, xanaanada xoolaha ee Jabuuti iyo taliyaha ciidanka booliska Jabuuti, markii ay soo gaadheen xuduud dhuleedka Lowyacaddo ee xidhiidhiya Somaliland iyo Jabuuti, waxaa ku qaabilay maamulka gobolka Salal, xubno ka mida golaha wasiirada, mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda Somaliland, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, bulshada ku dhaqan gobollada galbeedka Somaliland ee ku sugnaa xuduudda Lowyacaddo. Dadweynahan ayay wejiyadooda laga dheehanayay farxad iyo raynraynta ay u hayaan madaxweynahooda. Madal bilan oo si wanaagsan loo soo agaasimay ayuu madaxweynuhu kala hadlay shacabkii iskugu soo baxay soo dhoweyntiisa. Maayirka degmada Saylac Sacad Daahir Cige iyo guddoomiyaha gobolka Salal Mawliid Maxamed iyo xildhibaan ayaa si diiran madaxweynaha ugu qaabilay gobolkan, waxaanay ka warrameen sida shacbigani ay u soo dhoweynayeen madaxweynahooda oo socdaalkiisan guulo ka soo gaadhay. Wasiirka biyaha, beeraha, xanaanada xoolaha ee Jabuuti Maxamed Axmed Cawaale Maxamed Soomaali iyo taliyaha ciidanka booliska Jabuuti Cabdilaahi Cabdi ayaa ka warramay qiimaha ay leedahay iskaashi dhex maray Somaliland iyo Jabuuti iyo faa'iidada uu bulshada ugu fadhiyo.
Waxaan arkayaa shicibkii Saylac, Tuqushi iyo Looyacaddo halkan iskugu yimid oo farxad iyo reenrayn ku soo dhoweynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Anigoo matalaya oo ku hadlaya magaca Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo shicibka, waxaan leeyahay labada shicib waa laba shiciboo walaalo ah.
Xadku waa furan yahay, gaadiidku waa marayaa, baabuurta raashinka iminka yaalla halkaasi iyo wixii dambaba baabuurta waa loo ogol yahay inay baxaan, soo qaataan. Iminkana had doonaan wax halkaa yaallo soo qaadan, soo geliyaan. Wax kaloo lagu xidhaya ma jirto. Intaa markuu buuxsado uu gali, uu soo bixi, lisbaasee baa la siin siday weligeed bay ahaan jirtay. Intuu doono uu kaga dhex shaqayn karo laba dal.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka warramay socdaalka uu dalka Jabuuti kaga soo laabtay.
Muddo 5 cisho aanu joognay Jabuuti, dalkoo dhan baana lasoo isugu horumaray. Socdaal howlaha qaran ee la hayay ka weyn oo siday wax u qabteen iyo dalku intuu baaxad leeyahay iyo dadka ku nool bari ilaa galbeed iyo walaaltinimo ayaanu shantaa cisho soo aragnay. Ummad reer Jabuuti ah oo ilaa Obokh, Tojoro, Jabuuti dhammaantood kalgacal iyo walaaltinimo iyo deris wanaag iyo wax wada qabsi iyo niyad fiican aanu idinka sidaanu soo marray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa madaxweynaha dalka Jabuuti uga mahad celiyey go'aanka uu xadkii Somaliland iyo Jabuuti u dhexeeyey ee xidhnaa ee dhinaca dhulka uu u furay.
Waxaa kaloo ognahay waanu uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jabuuti iyo xukuumaddiisaba in dhibaatadii yaradii halkan ka jirtay waddada gaadiidkana la dhameeyey oo maanta waa ay bilaabeen baabuurta. Waddadu oo muddo 6 sano ku dhow xidhnayd sababa ammaan awgood wixii hore u dhacay aynu ogeyn. Waajibaadka ina saarana waxa weeye Jabuuti iyo Somaliland waa isku mid, dad ahaan, dhaqan ahaan, cimilo ahaan, waa laba dal oo Ilaahay wada abuuray oo isku dhafan. Waxaynu u dhaqmaynaa haddii la dhahaa mustaqbalka inaynu noqonno dadka dad isugu dhow, dowladaha dowlad isugu dhow, wax wada qabsada, wixii horumara wadaaga, dhibaatada iskaga gurmada, nolosha wada qaybsada, sidaa Ilaahay u abuuray wax wada qabsada, oo aynu ka baxno ra'yigii hore ama maskaxdii hore ee isticmaalku qaybiye ee xuduudaha iyo dadka in la dhigo oo sharciyada lagu adkeeyo. Insha Allah mustaqbalka waynu ka baxaynaa. Walaalada xadkaa fadhiya idinka waa idin ogol yihiin, sharciyaddiina waa ogol yihiin inaad tallowdaan, inaan wada noolaano, in la wada shaqeeyo waa la ogol yahay. Laakiin dhammaanteen waxaanu ilaalinaa waa nabadgelyada. Nabadgelyadana aad iyo aad ha loogu dadaalo.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu yidhi:
Maanta waa taariikh, waxaynu qoraynaa taariikhdii iskaashiga, horumarka, walaaltinimada, wax wada lahaanshaha Iyo dad si hiroobaynu nahna laba dalba. Waxaynu ka baxaynaa, waxaynu xidhaynaa ra'yiga ah dadka khilaafka jecel, dadka horumarka neceb, dadka fikirka gaaban ee ah in la iscolaatamo, in wax la kala jiijiito. Waxa ka wanaagsan in la iswato, la walaaloobo, hore loo maro. Taasaynu qaadanaa maanta.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa salaan sharaf ka qaatay cutub ka mida ciidamada qaranka ee fadhigoodu yahay Lowya Caddo.